Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadda furitaanka masaajidka Birul Waalideyn ee waqooyiga degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Batalaale. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mas-uuliyiin, culimaaudiin, marti sharaf iyo dadweynaha xaafaddaasi ayaa ka soo qayb galay furitaanka beydkan Eebe. Xaaji Cali Yuusuf Diiriye ayaa masaajidkani waqfay oo markaasi dadweynaha u dhisay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, guddida wanaag farista iyo culimaaudiin kale, waxayna u duceeyeen Xaaji Cali Yuusuf Diiriye oo isagu masaajidkani dhisay.
Masaajidka waxaa la yidhaha Biru Waalideyn. Waalidkii baa loo waqfay. Niman muxsiniina, Ilaahay khayra siiyo, oo ducaa u baahan ayaa maaragtay masaajidka u waqfay. Waalidkii baanay waqfeen, dardaaran hooyo ayaana lagu waqfay masaajidkaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo, aamiin dhaha. Alxamdu lilah. Marka waxa weeyaan horta masaajidkani marxalado badan buu soo maray. Marka hore horta anu laba garab baan ku tuulayaa. Garabka hore waxa weeyaan shirkaddii aan anigu mas-uulka ka ahaa, Elmis. Insha Allah Ilahay wuxuu karsiiyey qoladiina inay saddex guryo halkaasa oo mid saddex maqsin iyo fadhigii ay sameeyaan iyo qol iyo guri uu leeyahay imaamku. Iminka horta masaajidkan oo kale gudihiisoo kale wuxuu inoo qaadaya ilaa 700 ilaa 800. Maca dumarka marka lagu daro waa 800. Ilahay baynu aad u mahadnaqanaa maaragtay dadkii muxsiniinta ahaa, iyaguna markii aan mashruuca u keenay si fiican ii qaabilay ee ila shaqeeyey ilaa maanta, kuwidaa ilaa gogashaa soo dhigay iyo kuraasida iyo nidaamkaa soo iyaguna ku qurxiyey. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Dadkii lacagtooda geliyey waa u ducaynaynaa, dadkii dhulka bixiyey waa u ducaynaynaa, qof kasta oo ka qayb qaatay waynu u ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan dardaarmayaa masaajidka in la ilaaliyo oo la camiro. Tacmiirku waa dhisitaan iyo in cibaado lagu camiro. Taana aad baan u dardaarmayaa, waana ku faraxsanahay runtii sheekha loo dhiibay, Sheekh Kamaal iyo tiimka runtii mustambeedka u ah culimmada ah.
Masaajidda insha Allah waan camirno, kanna waxyaabaha ka dhiman ee kale hadday markiis cilmiya tahay iyo wixii la halmaalaba aynu insha Allahu garbaha isku qabsanno. Sheekh Kamaalna waxaan Ilaahay uga baryayaa in mas-uuliyadda Ilaahay ku asturo. Kolley dadka garab taagan ee ka agdhow baan nahay, waan la geejinaynaa, waa kala shaqaynaynaa, waa ku caawinaynaa insha Allahu tacaala cilmiga iyo cibaadada masaajidka lagu camirayaba. Sheekh Cali masaajidna Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Dadaal badan buu u galay, orod badan buu u galay, ilaa hadduu ugu jiraa. Waa khayr badan oo kuu soo kordhay iyo ayaan badan baan leenahay. Intii kala shaqaysayna waa u ducaynaynaa.
Allah barakeeya baynu leenahay dadka waxa weeyaan dhisay ee lacagtoodii iyo hantidoodii ku bixiyey, iyo dadkaa dhulkii bixiyey, iyo inta ka shaqaysay, iyo injineerkii nashqada iyo dhisaynkaa uu sameeyey, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah barkeeyo. Masaajidku run ahaantii haddii aan sidaasi awqaaf ba waxa weeyaan waxyaalo fara badan aan lala dul taagnayn, masaajidku wuxuu noqdaa gogasha bilicda leh ee waxa weeyaan dhalaalaysa, way isbedeli kartaa, dhas bay yeelanaysaa. Masaajidku waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa caaradii iyo xuubkii ayaa halkaa gelaysa. Sidaa awgeed marka waxa weeyaan gacmaha laysla wada qabsado ayaa masaajidkii cibaadadii iyo tacmiirkiisii uu aad iyo aad u iftiimaya.
Nicmadaan idin siiye haddaa ku shukridaan waan siyaadinayaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay wuxuu ballan qaado oo wax iska beddelaana haba yaraatee ma jirto. Taasi inagoo ka duulayna inuu Ilaahay uga mahad celinaynaa nicmada uu ina siiyey iyo waafajinta uu ina soo waafajiyey gurigii Ilaahay oo si qurux badan loo dhisay oo caawa xaflad loo qabanayo, la furayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dhistay iyo ciddii dhulka bixisay iyo ciddii qabanqaabisay iyo ciddii tabaabulshaysay dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahayna ha ka farxiyo maalinta aadka loo dhibaataysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kay ku badbaadaan Allah ka dhigo.
Runtii waqti casirkii baan soo gaaray magaalada. Waa magaaladii dadkeeda aan jeclahay wey, jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiihim. Laba arrin baan dadka u sheegi jiray masaajidda dhisa iyo mu'asasaadkan waaweyn. Waxaan u sheegi jiray inay waqf u sameeyaan iyo dad salaamat alcaqiida walmanhaj haysta inay u dhiibaan. Labadiina way ansaxday, hadda waxaan kaga noqdaa ma jirto. Ilaahay culimada ha barakeeyo.
Runtii waxaa ka muuqata halkan dad naftooda wax ka soo jaray oo Ilaahay wax u maaragtay ag dhigtay baa yaallo. Dee waan barakaynaynaa, weliba jimcay ku soo aaday. Shafaacada nabiga Allah siiyo, xawdka nabiga Allah ka waraabiyo. Jasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Birulwaalideyn baa masaajidka loo bixiyey oo waalidkiibaa loo waqfay oo loogu samafalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo, jannatulfirdowse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhexal siiyo. Adduunyadu macno ma laha, waa laga tegayaa, aakhiraa la tegayaa. Sadaqo jaariye ah oo bacda wafaatihim u sii socota oo qabrigooda xasanaadkeeda iyo wanaaggeedu ugu tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo.
Masaajidkan runtii caawa waxay nagala gudboon waa duco. Culimmadii baa ducaysay, inaguna ducadaasu baynu sii adkaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaaliyo, hana kaa ajarsiiyo wax weeye ciddii loo waqfay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala darajaadkooga kor ha ugu qaado. Runtii masaajidku waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn, u baahan isku hayn iyo isku wad wax weeye bulshooyin kala duwan, oo wax weeye waa nooc hogaaminta wax weeye ka mid ah. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa mas-uuliyadda inuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo fudaydiyo. Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wax weeye Xaaji Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo, oon uga ducaynaynaa, oo runtii masaajidka juhdi badan geliyey, oo wax weeye aroor walba aad ku arkaysay isagoo imanaya oo ishraafaya, ilaa iminkana wax weeye ku dhex jira waqafkiisii iyo baloogiisii kale, wax weeye in uu inoo soo wax weye wixii ijraa'aada iyo hawshiisii wax weeye inoo dhammaystiro.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Inta waxa weeyaan maalka gashatay ama dhulka gashatay ama si kale uga shaqaysay ama aqoon kaga shaqaysay, iyagana Ilaahay baynu u weydiinana Ilahay inuu ka abaalmariyo. Oo waxa weeyaan runtii Ilaahay baa waafajiyey. Man banaa masjidan lilaahi bana lahu beyta fi ljanna ayaa ku filan qof isagoo nool bishaaradii Ilaahay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam u sheegay isagoo nool ku yididiilanaya. Waxa weeye runtii waa waafajin Ilaahay. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inay sidaa ahaato, Ilaahay uu gurigiisa jannada uuga dhiso intii dhistay iyo intii dhulka bixisay iyo intii ka qayb qaadatay dhammaanba. Qodobka labaadna waxa weeye kii laga dardaarmay oo ah masaajidka iyo camiraadiisa. Taa runtii aad iyo aad baan ugu boorinaya dhammaanba waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah ee waqfiga wax u bixiya inay siday u bixiyeen waqfiga sharciyadiisana sugaan oo dhammaystiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo runtii waxa weeyaan jalsadan iyo masaajidkan quruxda badan ee lagu cibaadaysan doono ee aynu furayno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Masaajidkuna waa inoo furan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.